17 qof ayaa ku dhintay roobab mihigaan oo ka da'ay waddanka Suudaan. Roobabkani mihigaanka ayaa ka da'ay waqooyiga Suudaan, sababayna dhimashada 17 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi. Khasaaraha ka dhashay roobabkaasi ayaa uga sii daray xaaladda bili-aadannimo ee hore uga taagnayd waddankaasi, taasi oo ka dhalatay dagaalka sokeeye ee muddada 16-ka bilood ee lasoo dhaafay ka socday waddanka Suudaan. Laydhka ayaa inta badan ka maqan gudaha magaalada Khartuum. Dadku waxay u hooyanayaan meelaha bannaanka, iyagoo ka baqaya in mar kale roob kale uu yimaado. Ilaa iyo 11,000 oo guri ayaa dumay, sida uu sheegay wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Samiir Sacad oo la hadlay warbaahinta. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in 170 qofna ay dhaawacmeen, xaaladduna ay tahay mid aad u daran. Roobabkani mihiigaanka waxa uu saameyn ku yeeshay dadyow aad u badan oo ku noolaa caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.